Shabeel naagood ma la dhahaa? Nin waa wareey, arrinta waa adkaatay.
May, hablaha jirkooda ka ganacsadu haa. Way adkaatay.
Waxaa is dhahay wiil micnaha shabeel naagood waa gabdhuhu burburiyaa micnaha.
May, shabeelnaawadu dhaaf isagu.
Waaba nin gabdhaha jirkooda ka ganacsado.
Haa, inuu waxaan dee hablaha anshaxumadan uu sameeyo dee.
Very danger. Ya, ninkan nin mashruuc wato waayo, wuu qirtayba, laakiin waa la keenay.
Nin mashruuc wato weeyaan. Waa la keenay, laakiin maxaa dee ah waajibkiisaa la mariyey.
Saxteen.
Wallaahi bilaahi, xataa nabarka ugu weyn anaa ugu dhuftay, hay soo raadsadaa yimaad.
Kuma soo raadsanayo, sababta ku soo raadsanaya nin jirka dumar ka ganacsado aragti waaye dee.
Haa, horta maye.
Gabar jirkeeda inay ka ganacsato ma aaminsani, laakiin waan aaminsanahay gabar in la rakaatayn karo, la khiyaami karo, inay jacayl inta lagu abuuro, xiriir la sameeyo.
Anigu
In markii taas laga soo tago, gabar saaxiibadaada oo kaleeto haddii wiil ay isjeclaadaan oo aad ogtahay wiilkaas lacala aad kusoo aragtay magaaladaas oo gabdha kala haasaaway inuu khiyaano badan yahay, ma laga yaaba inaad saaxiibtaa dhahda ninkaan noo ballamay aan kula garaaci? Waa hilib meel yaallo bisil oo yacni in la cuno u baahan. Waxaan ka wadaa dad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxay ka daawanaysaan J7 Facebook page iyo YouTube. Intii xanuunsan Allah caafiyo, intii caafimaad qabtan caafimaadka Allah u ziyaadiyo. Mar kale iyo muuqaal kaloo xiiso badan. Dabcan sida caadiga podcastyadeena qisooyin fara badan, kuwo murugo leh, kuwo farxad leh, kuwo kaftan ah, su'aalo iyo munaaqashooyin iyo isdhaadhaafsi badan kadib, caawo channelka waxaa idin wadaa gabadh dheer oo cad oo qurux badan. Micnaha gabdhihii la dhahay geelaha laga bixiyay fanaaniinta markay heesayaan way dheer, laakiin ammaantan aan dhahay way dheertahay, way caddahay. Waxaa ka jirto qiso, waxaa jirta jacayla. Kolleyto I think qisada waxba kama hayo, meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhamaatay ayadaa noo sheegi doonto. Waan soo dhaweyneynaa, magaceeda noogu bilaabay hadday naanays leedahay, kadibna sheekadan la daadihin doonaa. Sheekada aniga waa u baahanay inaan dhegeysto, idinkana waad u baahan tihiin. Soo dhawow.
Waan dhowahay Jakarta. Magacayga waxaa la yidhahaa Ismaaciil Dhagax. Waxaan ka imid Hargeysa. Marka anu maanta waxaan wadaa qiso maaha, jacayl maaha, waa sheeko dhacday weeyaan oo xagga ragga ah.
Okay, Asmo, sheekaan noo wadaa.
Sax.
Qiso iyo jacayl iyo waxyaaba noocaas maaha.
Maaha.
Sheekada waxaan rabnaa waxa ay tahay inaad noo sheegto, noo bilowdo iyo meeshii kusoo gabagabowday, annagii dadweynahan ku dhegeysanayna insha Allah.
Okay, waan dhowahay. Qisadan waxay ka dhacday Hargeysa 2019kii bay ahayd. Marka aniga inaan saaxiibanahay ayaa wiil midiyaha iska barteen.
Sax.
Kadib markaa wuxuu ahaa wiilka dee dadka maaragtay hablaha.
Shabeel naagood ma la dhahaa? Nin waa wareey, arrinta waa adkaatay.
May, hablaha jirkooda ka ganacsadu haa. Way adkaatay.
Waxaa is dhahay wiil micnaha shabeel naagood waa gabdhuhu burburiyaa micnaha.
May, shabeelnaawadu dhaaf isagu.
Waaba nin gabdhaha jirkooda ka ganacsado.
Haa, markaa in badan bay soo sheegsanayeen.
Very danger. Okay.
Hal bil kadib, maalmo maalmaha ka mid ah ayay inantii noo yeedhay, anigii asxaab badano.
Aad iyo aad.
Kadib waxay tiri inankaasaan isbaranay, inankaasna wuxuu noqday qof xun dee.
Iyo qof xun buu noqday.
Haa, oo hablaha dee Soomaali gaal iyo muslimba waxaanu ku sameynin ma jirto.
Ha. Waa nimanka yacni gabdhaha fiidiyoyada ka duubo, rakaateeya, ka ganacsada.
Of course, ka ganacsada weeyaan.
Aad iyo aad.
Kadib Jabuuti waan tegay buu yidhi, Addis Ababana waan tegey, Kenya waan tegey. Markaa caasimadan kasoo jeedo weli ma iman, Somaliland ma iman. Markaa inantu markay iswareysteen waxay ku tiri Somaliland baan kasoo jeedaa, weli halkaa maan tegin buu ku yidhi. Dee noo soo dhow buu ku yidhi.
Sax.
Kadib wuxuu u sheegay inuu dee markay iswareysteen in badan waxay u sheegay inuu dee uu sida qofkan xun uu yahay dee.
Micnaha waaba nin qiranaya miya micnaha inuu qof xun yahay uu jirka gabdhaha ka ganacsado?
Haa, wuxuu doonayayba inuu iyadana jirkeeda dee uu ka ganacsado.
Ha. Uu ye.
Markaa kadib inantii arrinkii nala wadaagtay, waxay tiri dee ninkaasaan arkay, dee nin wanaagsan oo moodayay, ee maxaa tale dee asxaabay aad siin kartaa?
Talo idinkoo tiima idiin timaade.
Anagoo tiima.
Sax.
Kadib waxaan ku nidhi ninkan maadaama dee hablihii Soomaalida sidan xumeeyey, dee gacanteena soo gelay, ninkaan babinay.
Ha, gacantaba soo geliba.
Inoo soo geliba gacanta.
Okay.
Kadib maalin maalmaha ka mid ah aduu waxay nagu qaadatay ninkii san usoo xiro gelino one week.
One week bay idinku qaadatay.
Haa, markaa one weekii markay qaadatay Hargeysa kusoo degay.
Yeah.
Hargeysa markuu soo degay hotel buu kusoo degay. Kalsoonidii bal ka waran,
Waa nin yacni kalsooni ku socdo.
kalsooni ku socda. Kadib markuu Hargeysa yimiday, gurigan inanta hotel buu kusoo degay moogtahay. Markaa waxay ku tiri gurigeyga igu kaalay.
Sax.
Gurigii buu ugu yimiday, dhaweeyaa loo kareeyey, xaafadii ugu yimiday. Anigu dhaweeyaan isticmaala halkan.
Iyo dhaweey dhaweey, ha.
Haa, marka
Inta xitaa hadda waa la keenay dhaweey, waa laga isticmaala Xamar.
soo haa waan arkay, haa waan arkay.
Yeah, baabuurta oo Soomaa la dalbado. Yeah.
Kadib markaa dhaweeyaa ayaa
Waa meesha lagu dalbaday dhaweey.
Loo dalbay, isagoo magaalada cidna kama garanayo. Hoteelkaas kusoo degay, kadib gurigiiba noogu yimid.
Sax, marka ayada keligeed ma hadda markaas inuu imaado waa mise idinkoo jameece ah?
May, iyadoo keliya.
Iyadoo keliya.
Marka waxaa la doonayay de inaan ninkan aan ka kicino, bog iyo beerka ka xaqanto.
Ha, oo yani xogtiisa guud lasoo saaro.
Oo xogtiisa lasoo saaro oo dee hablaha waajibkooda la mariyo dee. Kadib waan gurigi baa la keenay. Dee isagu wuxuu usoo baxay inuu waxaan dee hablaha anshaxumadan uu sameeyo dee.
Ya, ninkan nin mashruuc wato waayo, wuu qirtayba.
Nin mashruuc wato weeyaan.
Laakiin waa la keenay.
Waa la keenay. Laakiin maxaa dee ah, waajibkiisaa la mariyey.
Sax, waa qabatay ninkii.
Waa la qabtay.
Hay.
Qolkii bay gelisay. Qolkii markay gelisay, markaa waxay ku yiri jirkaa, wuxuu ku yiri lacag dee meeqaad iga doonaysaa adigu?
Yeah, macnaha waxaa bilowday wadahadal baa bilowday intaan la garaacin weli.
Haa.
Sax.
Iyo markaa wuxuu ku yiri ilaa adigu lacag $1000 gaaraysa.
Gabadha ma dhahday?
Isagaa ku yiri damee lacag $1000 gaaraysaa ayaad calashaan jirkaaga ku rabaa.
Yaan ku rabaa, haa.
Markaa kadib way soo baxday, haye bay ku tiri, lacagtii kagamay qaadin, Saad baan isticmaalnaa anagu. Laakiin cash dee waddankana ugu cusbaa, Saad iyo waxaan.
Ha, yani abkii wixii muu degsan.
Muu degsanayn. Lacagti cash buu kusoo qaaday, lacagta waa laga qaaday. Kadib gurigii baa la keenay. Guriga hadda waa la keenay, isma ogin. Lacagtina waa la qaaday. Waanu fara badannahay, 7 ilaa 8 waanu gaaraynaa.
Oo gabdhaha.
Oo gabdha ah. Kadib mid iyada wixii kusoo hagay qool iyo wixii kusoo hagay.
Wixii Haa, mid iyo qool, mid iyo wax wadataba.
Midba wixii Xabadkaa laga garaacaa.
hub micnaha. Waa tunteen.
Wallaahi bilaahi, xataa nabarka ugu weyn anaa ugu dhuftay, hay soo raadsadaa yimaad.
Kuma soo raadsanayo, sababta ku soo raadsanaya nin jirka dumar ka ganacsado aragti waayadii.
Inta ugu badan, ugu badan, ugu badan Soomaaligu sheegi moogtahay. Markaa waajibkiisii ayaa la mariyey. Nabaro waa lagu dhuftay, waa la jajabiyey, laakiin dee dil sidaa u weyn.
Yani naftun baa laga qaaday maan sida kale waa garaacdeen.
Naftu baa laga Badkii xabadkaa laga garaacay.
Okay, ninkaas gabar way keentay, ilduuf baa laa anaga markaan laanduda dheelayno. Yani nin waxaa waa lasoo dhaweeyey.
Waa Lasoo bahday.
Wuu imaaday Hargeysa, waa garaacdeen. Garaacis, laakiin ninkaa garaacis keliya muusan istaahilin. Ma jirtay dowladda Somaliland oo kale in dee lagu wareejiyo ciidamada?
Horta dowladda.
Waxa noocaas ma jira mise dhalinyaranimo aydan qaatay qof inaad iska garaacaan, iska fasaxdaan, weli dee hawsha meeshiisu kasii wadana?
Horta maya, Ninka waa la garaacay. Ha la garaacay masaajid, ha gurigan ku ag dilnay de masaajid baa kasoo horjeeday. Masaajidkii de markuu qayliyo dhiiggiisa dhulka soo galay ayuu masaajidkii galay de. Masaajidkii markuu galay dee maxaa markaa waajiba inaad de la geeyo saldhigga dee, ninkana eriyadan wax aqoonoo looga leeyahay ma jirte.
Yes, ha.
Markaa jeel loogu dhawaa ayaa la geeyey.
Okay, jail.
Ha.
Automatic micnaha ninka waxa ku garaacayseen waa la ogaaday intii meesha dad buuq ku jiray.
Waa la ogaaday, ha. Dadka masaajidka markuu galay, dadkii masaajidka waxay u qaraaceen jeelkii dee dadkii. Markaa waa la geeyey daloodhaa la yidhaa, daloodhaa lagu xiray ninka.
Daroodo.
Daroodo.
Daroodo ma daroodo maxaa?
Waxaa saldhigtee.
Ye, daroodo ma la saldhiga?
Ha.
Haddii saldhig waa la erey waaye, ereyga jeelna oo Englishkiisa caadi normal, daroodo waa saldhig meelaha lagu xiro.
Ha, saldhig baa lagu
Haddii la daroodan kusoo siinaa anigo caadi aan raaci lahaa. Okay, marka gabadhii oo arrinta ninkan uu soo bandhigtay oo waxa yani uu ku sameeyey gabadhaas, la talin adi aa siisay ahaan may ninkan u yar ballan? Because gabadhaha qaarkood noo keen baa tiri, adaa hawsha inaad tiim tahaydeen oo gartaa gashana sheegtay. Ma is leedahay gabdhaha qaarkood mawduuco, maadaama sheekadu ahaa in jirka dumarka ganacsanayo oo gabdho la dhiilgaraynayo, adiga minaha ma is leedahay way jiraan gabdho oo yani diyaar u adii inay jirkooda ka ganacsaan oo lacag la siiyo?
De horta Soomaalida horta waa lama sino, adduunka Ilaahay soo furay noo simin ayuuna aadamigana Ilaahay u simin. Dad way jiraan de waxa ka shaqaysto, waaba ka yidhi Soomaali Muslim iyo gaalba waan maray. Ee laakiin anagu waxaan calashaan waajib ahaan marinaynay inuu kaga xanaaqa habla Soomaaliyeed oo dambe uu sidaa u eego uu xataa jirkooda ku xisaabo.
iyo Inay isballamisay dhacdo.
Iyo isbalamis dambe uu kaga xanaaqo umaan u galnay dee.
Maadaama
Ee waajibkiisina waa la mariyey.
Okay, yani hadda asaga waajibkiisa waa la mariyey. Adif ID ahaan, fikir ahaan, adiga ma aaminsan tahay gabdho oo inay yani jiraan gabdho fudud oo jirkooda ka ganacsado? Yani hadda ka jikaart ahaan gabar jirkeeda inay ka ganacsato ma aaminsanin, laakiin waan aaminsanahay gabar in la rakaatayn karo, la khiyaami karo, inay jecel inti lagu abuuro, xiriir lala sameeyo, in lasoo qaawiyo, waayo gabadhu dee nin bay ku kalsoonaan kartaa. Nin baa intuu guur iyo waxbaa intuu kala ballamo, intuu iska qaawiyo, waa iska qalbi caruur mogtahay.
So marka adiga aaminsan tahay inay gabar si natural ah inay jirkeeda ka ganacsan karto, oo masalan sida hadda midana u difaacday oo kale, inay haddii aad dhahdo "Walaalay, nin baa jirkaada waa ka ganacsana, kuli cawan ku siina," inay ku dhahdo "Walaalay, maxaa kaa gala waxaas?"
May, horta ma jirto taasi. Nina sharaftiisa ma ogola inuu ku ciyaaro dee. Maanta maadaama oo gabdho leeyahay, inaan dee iyadu ay af Soomaali ahaan oo wax kaga qaadato mooyaane, anigu isma oranaya gabadh baa nin u dhiibsata jirkeeda oo oranaysa dee "Hooyo, iga ganacsa maanta." Anigu isma lihi, laakiin in af Soomaali mid la yar khiyaamo oo dee af Soomaali de laga daba wareego mooyaane, laakiin isma lihi anigu inan jirkeeda.
Laga daba wareego. Okay, waxaan kusoo laabanaynaa ninkaas. Waxaa idinku kiin dambeysay maalintii aad garaacdeen oo aad dhahday masaajidkaasi waxaasi jeelka wareejintiisii. Markaama warkiisa ku kiin dambeysay, wax war oo ka dambeeyey ma jiraan?
May, wax warar dambe ma jiraan.
Kama dambeeyin.
Sidii horta inta jeelka markii la geeyey, waxaa dhacday in lagu dhahdo dee "Maxaad soo doontay? Cidiini meeday?" Oo ninkii dib loo wareysto dee.
Interview laga qaado.
Oo interview laga qaado dee, cidba magaalada ku yeelan waayey. Marka in horta wallahi aniga jeelka isagoo ku jira ayaa sheekadiisii ugu dambeysay.
Markii kugu horeysay miya adiga gabar asaas u saacido?
Maya, hablo badan ma saacido.
Gabdho badan baa saaxiibo kule moogtahay. Markii kugu horeysay miya gabadhaas caawisay? Because of ballami baa tiri, tim ballamisaa ku jirtaa.
Ballan saa haddii wixii la afgaran waayo, aniga horta waa markii ugu horreysay markaas. Laakiin haddii ay dhacdo ifon mid habla xumaynaya oo lagu dhahdo kaa nala gal, xagga horaan hayno.
Okay, markii taas laga soo tago, gabar saaxiibadaada oo kaleeto haddii wiil ay isjeclaadaan oo aad ogtahay wiilkaas lacala aad kusoo aragtay magaaladaas oo gabdha kala haasaaway inuu khiyaano badan yahay, ma laga yaaba inaad saaxiibtaa dhahda "Ninkaan noo ballamay, aan kula garaacay"?
Haa.
Waayo macnaha?
Xabadka laga garaaca waayo waxaa looga garaaca aan ku sheegaa. Qofka horta waxa ugu muhiimsan lagu siiyaa waqtigaaga. Marka qofkan uu waqtigaaga ku siiyo, adigoo qof bili-aadan run ku raaligelin lahaa, adigoo Ilaahay run u sheego oo qofkan bili-aadanka xataa dadka tiraa "Iga tag, walaal, kuma rabee oo dooqayga ma tide," laga yaaba qofkas inaanu kuba sii dhegdhegin bade.
Ah, micnaha inuusan waqti, yani waqtigaan la kala lumin.
Haa, waqtigan la kala lumin oo qof walba dee in hawlihiisa iyo danihiisa kala raacdo. Qof bili-aadan intaad khiyaamadiisa aad falowgeeda qabanaysidna, adigoo waxa lagu qaatay daacad iyo xagga Ilaahay iskaga cararo walaa.
Laakiin dee midaas waxay ku xiran tahay labada qofoodba. Micnaha tusaale ahaan, gabdhahana waqti way lumiyaan, wiilashana waqti way lumiyaan, laakiin inta ugu badan gabdhaha waqtiga laga lumiyaa. Waa waxa oo waitingka ku jira waa gabdhaha, oo wiil inuu soo doonto, wax ka bixiyo, dhinac geeyo, gabdhaha u badan saa waqti baa ka dhumaayo. Laakiin niman fara badan ayagan lagu dhadheelaa jiro oo gabar intay nin intay shukaansato muddo say wax oola wado, oola wado, oola wado, nin kalaa dafaayo gabadha. Soo lama dhihi karo waa hilib meel yaallo bisil oo yacni in la cuno u baahan? Waxaan ka wadaa dad fahantay.
Igu soo.
Xiriir baad samaynaysaa adi hadda. Tusaale, adigii anigoo Jakaarta ah, aniga adi xiriir baa naga dhexey, waan ku shukaansadaa muddo 6 bilood ama muddo 7 bilood ah. Xiriir jecel baa naga waday oo daacadnimo ah oo Ilaahay og yahay, wanaag ku jiro, naxariis ku jirto. Toddobada waxaan ku fikirayaa un maalin un inaan reer kaasoo doonto, waxbaan isku aadsineeyey, ma fahanti? Marka 7 months anoo xiriir kula wado, wax isku aadsiinayo, one day nin baa iman aan waxba macnaha dee weligaa xitaa hay aan kusoo dhigin, officially lacag buu haystaa, wuxuu awoodaa dee isla markaas inuu ku xariisto, meherkaad u baahan tahay inuu ku siiyo, dahabkaad u baahan tahay inuu ku siiyo. Sida caadigaana lacagtu way ka awood badan tahay jacaylka. Ninkii adi dhan buu iga kaa dafay. 7 months waxaan soo wadwaday oo dhan, nin baa adi ku aqal geysto, waad guursatay. Haye, soo ma dhihi karna marka muddo jacaylkii aniga aan kasoo jibajiitamayay, hamiladayda iyo yoolkayga iyo hadafyadayda oo dhan waa dishay?
Meemaan tirin Tii alla weeye wax walba.
Waay. Adaaba iga dooratay ninkaan tii alla.
Saan kaaga dooran karaa anugu?
Way jirtaa.
Wax aan samada laga qoran anu kaagama dooran karaba.
Hadda may adiga ka soo qaad mugta su-aasha waxaan ku weydiinaya dumar laan ahaan inaa u hadasho.
Haa, dumar ahaan.
Adiga dabeecadaada marka laga soo tago, way jiraan gabdho waxaa jiro one year wiil xiriir la sameynayay, maalintii ay meherka ku ballameen, macnaha tusaale ahaan isbuucan soo socdaan ku reer kaa doon ku dhaho, waxaa jiro gabar nin kale uu guursanayaa jiro, markuu soo xiriir dhahdo "Walaalow," way ka dhacee dee.
Horta maya, horta saas maaha. Horta waxan waxa weeyaan sheekaysi labada qof oo bini'aadamka waa la wada sheekaysanaya. Sheekadaasna waxa weeyaan waa la isbaranaa. Labadan qof hadduu doono Ilaahay iskumabuu qorinba. Labana waxa weeyaan laba Ilaahay iskugu talagalay oo Ilaahay iskugu qoray. Markaa laga yaaba idinkoo muddo badan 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 wada sheekaysanaya inaad dhulka hada lagu kala yaaco, wax yaro easy ah isku qabsataan, lagu kala yaaco oo idna calafkeeda hesha, adiguna halkaa aad ku khasaarto.
Calafka ma aaminsantahay?
Oo saan aaminsanay.
Calaf ma jiro waxa la lahayo.
Laa May, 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 calafkaan aaminsanay.
Lacag baa jirta. Hadda fiiri, mar qaarkood wiilka adiga aad jeceshahay oo naftaada ku qanacsantahay inaad weynaysa, mogtahay?
Haddaan waayo soo Ilaahay muu qorina waayo.
Yacni mid kaleeto oo mataqaana aadan ku haysanina ku aroosaya. Calaf lama dhahe dee, lacag iyo power iyo waxbaa meesha jiro.
Maayo power.
Calafka muxuu kugu geyn waayey qofka adiga aad rabto? Calaf wuu jira. Haddii calaf hadduu jiro, waxaan rabaa calafka inuu isiiyo qofka aniga aan rabo. Hadduu ii diida, calaf maahan, lacag baa meesha soo gashay.
Horta wax walba waa qoran Ilaahay, wallahi anu taas uma aaminsan, wax walba Ilaahay tahay. Qof intee habinaan waxay jirtay imka 5 sannadood la sheekeysanaysay oo ninkii aan haddana ishelin, taa maxaa la oran karaa? Macalafaa kala kaxee la oranaya? Ilaahay qadarti weeyaan laga qaniya.
Qadar wey tahay ee Soomaalida waxaan ka wadaa dee calaf, calafkan lagu dhex wareeganayo mina waxaan ka wadaa wax walba waa qadarta Ilaah. Hal masalada calafka laga bixiya hal waxan waa qadar. Erey Soomaali meesha yuusan soo gelin.
Waa qadar Ilaahay.
Tusaalahan xitaa qofka haddii aniga gabadhan shukaansanaya, nin hadduu iga dulqaado, lacag ahaan iga dulqaado, xitaa aan dhaho lacag baa meesha soo gashay ama aan dhaho qadar bay ahayd, laakiin lacag buu ninkaas lacag baa soo gashay, calaf baa soo galay.
Aduu lacag markaa maad haysato.
Nolosha yaan magacyo loo samayn micnaha calaf iyo lacag iyo waxaas. Sida caadiga horta sheeko waxay ahayd, qisadu waxay ahayd marka hore sheekadan kusoo bilownay dee nin gabdho ka ganacsanayo oo gabar jirkeeda ka ganacsanayo, ugu dambeyntiina wuu fashilmay. Waxay ka mid tahay badbaadiyaha Dumarland bay ka mid tahay. Way badbaadisay gabadh saaxiibadeeday badbaadisay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kula talinaya marka, gabdho badan waxaa jira og gabdhaha saaxiibadooda dhiiqa inay ku jiraan, laakiin sida adiga hadda aad gabadha walaashaada oola talisay aad u badbaadisay, uma badbaadinayaan. Gabdhaha qaarkood waxay jecel yihiin gabadhan kale xumaan markay ka arkaan inay xumaanta sii macnaa maquunato ay dhiiqada sii geliyaan.
Ma horta waxa weeye Haa, ma way dhacday, wax dhacay oo jiro weeyaan.
You believe?
Laakiin waxaan oran lahaa hablaha waxaan oran lahaa marka ugu horeysa tallaabada qaadsan iska fiirsada, waayo Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa wuxuu ku yidhi wax walow wanaag oo samayso ilaa malaa'ig baa labadiina garba saaro shar iyo khayr inoo qorsee. Inaadnimadaadana inoo tudhid oo maanta haddii wax yaroo intaa laga uskiga kusoo gaadho, adigoo kelimaha xataa mustaqbalkaaga ay saameynaysaa. Marka waxaan anu oran lahaa ha laga fiirsado. 2024na sheeko kalaa soo baxeen.
Sheekooyinka waa dhadheer yihiin dheh. Aad iyo aad podcastiga noo ahaa oo uga wareysanaynay Dheeray Dhuubey Dhexyaray Cadaaney from Hargeysa. Insha Allah intaan muuqaal kaloo xiiso badan ku wada kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.